Iska fiiri wixii fool bilaayo, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax noola ku nooleeyaa la dhahay. Waa ujeediin meeshaanay ka shidantahay, ujeediin oo siiloo gaduudayaan dhunji ee calaanjiya la yiraaha. Yaa shib iska dheh. Markii dhunjiska dib le calaanjiya, yacni calaanjiska dhanaa hilmaamiyaa laga wadaa warkaas, ma fahantay? Markii isa qabat waa dhunji hele, migii dhunjiska bacda inaa calaanjiyan xasuusiya afkii oo ibraad calaanjiyeysahay. Afaarahan dhexdiisa jiisa ku jiro, kheyr caadi ma aha, wax laga qaban kara ma jirto. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh, like, share, comment qurux badan. Gudaha ugalna saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo maanta waxay noo heesaa tiri yaa afaara khatar ee oo dhexda jiis laga geliyayo noo haaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, lafaha dhisaayo aad ka heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garee barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garee, insha Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaan uga heli doontiin, insha Allah. Inta waxaa ka haysanaa hal koob warm milk eh, hal koob caano diiran ah ama qandac, 3 qaado sokor ah, 2 qaado khamiir ah ama leebato sidaa u taqaanid ama fixiso xataa dadaa dhahay. Waxaa liigu soo qoray commentiga, waxaa la dhahay isoo qoraa dhahay, waa liisoo qoray. Fixisana waa la dhahaa, la dhahay. Leebatana waa u aqaanaa Soomaaliya iyo khamiiriso, labadaas waa u aqaanaa. Fixisana waa liigu soo qoray commentiga, fixiso dee dad dhahaan jiraan, fixisana waa la dhahaa, insha Allah. Iyo saliid iyo bur. Inta waxaa ku haysanaa baaquli, waxaan kusoo shubinaynaa hal koob oo milig ah ama caano, 3 qaado sokor, khamiirsadii kusoo daraa. Normal khamiiraa rabnaa, qabo oo ku jirna anaka waqtigeen qabowaha waaye, jocma dhahaya ku dhahay yaa qabowgaa noo bilaabtay, roob iyo adduun iyo qabow isku daraa noo socdo. Ciyaalka joogaan, haddii khaylada idin soo gaarto karaali naqda. Nin haddana waxaa noo jooga bataliyo tuur ma joogaya iyo talihaa oo Ayuub la dhahaya jooga, warba ma maqlaan, fahanti? Dadka kale kastoo waxaa dhihi kartaa naga aamus hor ya, laakiin dadka ninkan ma cuno ma leqo yiri shib dhan malagu karaa, mafahantiin? Iska sabra igaarkiina waaye. 5 daqiiqa soo khamiirnaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabi, waana soo khamiiray. Waxaa sameynaa cusbo yara ku dara ama salta saa u kasaysid. Waxaa kaloo u baahannahay saliid, hal qaado, labo, saddex qaado oo saliid ah. Saliidda wax kalaa ku darsahaa, sug. Laba qaado, saddex qaado ahaay, hadda afar, shana ka dhigaa, insha Allah. 5 qaado oo saliid ah. Kadib waxaa sameynaa waa walaaqa ama waa laba. Hal koob oo bur ah, wheat flour waaye, 2 koob oo bur ah, 3 koob oo bur ah, waa laba. Afaaro jilicsan waxaa kasoo baxaan ku dhahay dhunji dhunji la dhahaa, carabku dhex dhalaalayo, macaan ah, lafahan dhisa. Qabow qabow waa lagu jiraa. Afaarahan kale ilmaha in isaga baabaashaalaan waa fiicantaa, lafahoona u dhisaa. Waa ogtaa waqtiga qaboobaha kaaska iyo caanaha ama jiiska saa u kasaysid in laysugu roonaada fiican, si ay lafihii lafa adag ee u noqdaanoo haddaa dhacday hore aan ka jabeynin. Waa ogtiinno hadda baraf dhacnaal taraaraxa la dhacaayo, qofkii lafihiisa oo bajaq bajaq iska yihiin das dhacaba hor las u hoobahaa, mafahantay? Marka khatar waaye. Hal qaado oo bura kusoo dar, wheat flour waaye, burka caadiga cad oo hadda arkaysiin le waaye, wax kale ma aha. Waa isdhexgeliyaa marka afaarahan. Iska day, iska day, war wixii fool bilaayo aha, iska jir, wixii fool bilaayo aha. Waa soo xashaa, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Okay, kan waxaan rabaa Inuu si fiican kuugu jilca daarta waa inaad si fiican u xashtaa. Okay, waa soo xashaa, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, waa soo xashay, waa ujeediin. Ya weelka soo cajiinka iyaga dhigin, wax yar oo saliida bad ku siinaa oo badneen. Waxaa sameynaa marka waa marina ka cajiinka dhow maku dhigayo weelka oo kaaga soo dhacaa haddaa rabtid intaa inaad kasoo baxsad rabtid insha Allah. Anuu soo khamiiro waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, cajiinkeena waana soo khamiire, waa ujeediin, diyaar waaye. Okay, xoogaa yar waa daminaa. Okay, waa daminaa xoogaa yar, khamiirkan ka yar daminaa, sababa isku imaanaya waxay tahay waa ujeedaa. Maasha Allah, gobolkaas camal goosanayo ilaa kuusiina umaleynaa. Wax yara ka reeba adi, wax yar, wax yar, intaas camal haa. Inuu cajiin cajiin kaa noqda ma la rabo, butac suburi ah inuu noqdana lama rabo, dhexdhexaad aa laga rabaa. Okay, marka saasa dhihaysaa, gobolkaas camal u baahan tahay. Gacantaas uu sii balaarinay wax yar, fidiska kuu fududaanaya hadhow. Maasha Allah asxaabey, inta xariis bura ku farjinaa, cajiinka soo dhigaa marka ujeedaa. Wax yar bura ku farjinaa si ii sheeg kasha uu soo dhigin. Bismillaah, wax yar xagga igu yar saki inta fidiska weyn laga gaarayo. Horta fidis yaraa hor fidinaa. Okay, kana horta fidinaa. Inta waxaa ku haystaa mozzarella cheese, kaas waaye. Waxaa sameynaa marka dhexda kaasoo ku shubaa. Qabow qabow waa lagu jiraa, ilmaha aad u fiican yahay, macaa dadka waaweyn. Lafahu ku ilaalinaa, lafa adagaa yeeshanaysaa maasha Allah. Waa isku qabanayla adi, saas isugu soo qabanay, saa isku imaanaya insha Allah. Okay, saas iskugu qabanay, waa isku laabi, ujeedaa. Haddana kor saasa ka dhehaysaa. Hal mar waxaa suubinaa marka bur yaraa meesha u waxeynaa, wax yaraa saas dhahaa marka. Haddana waa gidinaa, saas u fidinaa, adaa yaabaysid insha Allah. Afaaro qurux badanoo kusoo baxaa ishcalaa eh. Saxanka asaarra waxaa sameynaa, waxaa kusoo farjinaa ii sheeg bur yar oo ujeedin, diyaar waaye. Saxan weyn inta ii yaalo, saxankaa saarana siiro tartiib ah. Saxanka wax yariisoo bur ah ku farjiyo. Waxaa soo goosanaa gabal yar oo kii hadda camal ah, gabal yarkii hadda camal ah. Xabadan labaada idin tusaa, gebi ahaantiis saan le kusoo wadaa insha Allah. Waa ujeedaa, saas isku qabanay, saaba issoo doodoonanayo. Okay, kadib saanaa yara dhehe, saaba aqbalaya, waa fidinaa, dhinaca kaleenta u gedinaa, maba ku dhibaayo ku dhahay. Mafahat, laa tawalwali walaa tafikir. Wax yariis oo bura farjiya, hargaab xun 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 aa magaalada ka jira asxaabey, ma fahanteen? Oo laga yaaban yahan ku dhahay, xabadka iyo dhuunta dadka galaan. Allah naga qabto, intuu hayo Allah ka caafiya, intuu hayninna Ilaahay kuma rida dhah.
Aamiin dhaha, Ilaah kuma rido insha Allah. Dhammaantiis saana usoo fidiyaa, isku soo naqanayna insha Allah. Ujeediin, bistac saa'idna ma aha, khafiif nafta ka dhacaysana ma aha, waa dhexdhexaad, qurux badan, si qurux badan oo kusoo baxaa insha Allah. Ilaa fool ku taalo ujeedaa, saxankaas saaraa. Marka saana kusoo wadaa dhammaantiis oo isku soo naqanaynaa. Asxaab, waxaa ku quslaya makasaysiin ininka jabaatiga halaan waxaa ku shubay isheeg jiis, halka kale jiiska waaba laga hilmaamay, malagu shubin, ma fahanteen? Saasa umaleeyaha, ma fahanteen? Inaan ka hilmaamay umaleeyaha xabadkan jiiska. Marka midkaan labaada idin tusaa insha Allah, saas si fiican u aragtiin. Dee hilmaan hal malaha, ilmaha gadaal iga khasooyno, ilmaha gadaal iga khasooyo. Marka socodka waa ka khaldooma. Saas iskugu qabanay, saasaa dhihi, foodile kasoo qabo, saas isku dheh, soo qabanay. Marka saanaa dhehaysaa. Saasa dhihi, saas isku imaanayo, dhib ma leh. Maasha Allah, waa dhexgeliyey, waa fidinaa hadda. Kaaska si fiican ugu soo xiray. Ujeedaa, waa diyaar. Saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Okay, saxanka ugu talagalaa saaranaa marka. Maasha Allah asxaabey, kulli waa soo fidiyey. Halaha kaleentana saxan kala soo saarta, hadda waa dubaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabey, birtaabada dabka soo saarnay, hadda waxaan rabnaa inaa aad dubno. Marka waxaa sameynaa hal xabo waxaa soo qaadaa isheeg jabaatiga aan fidiyey ah, si yaroo tartiib ah u saaraa, saa tartiibkiisa soo bislaanaa, waa sugaa. Okay, maasha Allah asxaabey, xoogaha waan soo fuulay, si yaroo tartiiba qabanaa, waa gedinaa. Okay, saasoo bislaanaa si yaroo tartiib ah. Sameynaa wax yariis oo saliid ah aan geesaha kaga shubaa, si yara saas ugu yaro wareejinaa marka. Okay, saas iska fuufuuraa markaas ah, afaar yaroo jilicsan oo gaduudan oo qurux badan oo noqonaa insha Allah, idinkaaba arki doono. Jeedin qaybta kore hadda wax yariis oo saliida kaga bilbilaa, waa gedinaa haddana. Quruxa ku imaanaa. Okay, si yaroo qurux badan kusoo baxaa oo fuurfuursan oona jilicsan kusoo baxaa. Okay, wax layska goy kara ma aha, aada u macaan badan yahay. Hadda waa ka dejinaa, saxanka soo saara. Jidii afaara yaroo maco kusoo baxaa. Dad kaloo yar soo qaada, si tartiiba u saara, saasoo fuuraa tartiibkiis, waa qabanaa, waa gidinaa. Okay, saas markaa u gediya, wax yariis oo saliida geesaha saas ugu yeelaa. Carabkaada ku dhex dhalaalay, carabkaada kasay ay ku dhex dhalaalay, ma ku dhibeyso, adaaba arki doonta insha Allah. Tartiibkiisa soo guduuto. Ka dhinacan kaleenta isna wax yar oo saliida kaga shubaa, inaa gidiyaa rabaa. Dhuunta xoogaa xabiiba iga hay hargab, mar waa xirmi, mar waa furmi, waxbaa u arkina kor uga baxa insha Allah. Waa ujeediin, saas ugu wareejina, saas kasoo gaduudanaa insha Allah.
Malahan, maasha Allah asxaaba, kana wuu gaduudka ujeedii, waa ka bixinaa marka quruxuu ku imaaday. Dhammaantiisaana kusoo wada, waa isku soo noqonaynaa. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin afaarahan casriyaha ah. Yaa waxaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Fiiri, iska fiiri wixii fool bilaaya lagu dhahay, waa la jilcan yahay. Oo umaleyn in iska Kenya waa jilcan yahay. Markaasino qalbi xabxab ma maqli jirteen? Meel kale ka dayna ku dhahay. Halkaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Gebi ahaantiisaa jilicsan. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaanillaah.